Deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey dagaal ku dhex marayey ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka iyo weliba dadka deegaankaasi Dacawaley ayaa waxaa saaka mar kale duulaan kusoo qaaday dadka deegaanka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida xogaha aanu ka helayno bahda caafimaadka, waxay sheegayaan in haatan cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa lasoo gaadhsiiyey lix ruux oo ku dhaawacmay dagaalkii saaka ee u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka Dacawaley, waxaana geeriyooday hal qof oo ka mid a lixdaasi, iyadoona shantii kale xaaladooda lala tacaalayo. Waxaa iyaguna cisbitaalka magaalada Balligubadle lagu daaweynayaa dadkii ay dagaaladaasi ka soo gaadheen dhaawacyada fudfudud. Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanka Dacawaley ay haatan gacanta ku hayaan dadka deegaanku. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ilaa haatan ka hadal xaaladaasi, iyadoo maamul ahaan ay deegaanka Dacawaley hoos timaado xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV,